War degdeg ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hore ugu eedeysnaa inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis ayaa waxaa ka soo kordhay war weyn maalmihii lasoo dhaafay. Dhagaha shacabka iyo sidoo kale indhaha shacabka waa ay ka sii jeedeen kiiskana. Waxaa ugu wardambeysay markii uu soo maray marxaladaha heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kale ilaa iyo heerka saddexaad. Maxkamadaha saddexda ayaa horay Sayid Cali Macalin Daa'uud ugu xukumay dil toogashaa kadib markii ay sheegeen inay ku heleen eediisa aheeda inuu hore u dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Haddaba maxaa soo kordhay? Saddexda maxkamadoodna dhammaantood dil toogashaa ayay ku xukumeene, maxaa isbedelay? Sayid Cali Macalin Daa'uud sida sharcigaa wuxuu xaq u leeyahay, sida qareennada ay sheegeen iyo sidoo kale khubarada maxkamadda, in qofka haddii uu soo dhammaysto ilaa ay saddex heerba maxkamadda dhammaantoodna ay ku xukumaan dil toogashaa, inuu leeyahay dib u eegis wax la yidhaahdo. Haddaba Abukaate Cali Xalane oo ah qareen si weyn dadka ay u arkeen Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa markii uu socday, isagoo ahaa ninkii u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ayaa hadlay. Mid ka mid a warbaahinta bulshada ayuu la hadlay Abukaate Cali Xalane. Waxa uu sheegay rajo weyn inuu leeyahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sheekadan ayaa noqonaysa mid ay indhaha mar kale dadka ay u sii jeedin doonaan halka la aaday. Abukaate Cali Xalane oo ah qareenkii u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadlay. Waxa uuna sheegay Sayid Cali inuu leeyahay rajo 100% marka la fiiriyo halka la aado oo ah dib u eegis. Maxay tahay dib u eegis? Maxay tahay Sayid Cali rajada uu leeyahay? Nala daawo warkan.
Maya, sababta waxaa waaye dib u eegista xilli kasta ayaa la gali karaa. Inta badanna dib u eegista xilli kastaa la gali karaa marka la leeyahay, qaanuunku wuxuu siinayaa fursad qofka isdifaacaya in uu raadiyo waxyaabo maangal ah ee shalay aan la helin ama xaalad dabeecadda ku saabsan ama shaqsi ku saabsan darteed maanta in loo heli karo ee lagu furi karo dacwaddii, weji cusubna u yeeli karto. Marka dib u eegista sida dacwooyinka caadiga ahoo kale ma laha waqti xadidan oo la leeyahoo kale bil ayaad leedahay in aad dacwaddii ku gashid ama aad kaga jawaabtid. Marka dib u eegista waqtigeedii waqti fiicanay leedahay. Haddaanan hadda la qabanin xataa waxaa la qaban karaa xilli kasta oo qofka jaaniskiisa uu qaadanayo. Waana la weydiinaa qofkii oo waxaa la leeyahay: ma ku qanacday go-aankii mise dib u eegis aad rabtaa inaad qaadatid? Sababtu waxay tahay fursaddaas fursad qaanuuni ah waaye, qofkaa iskiisa uga tagi kara ma ogiye, fursaddaas qaanuuniga ah qofka si kale loogama baajin karo.
Intay la eg tahay rajada ku saabsan in Sayid Cali sidaad u difaacaysay isaga iyo heladiisuna ay rabeen kiiskaasi uu beri ka noqdo?
Rajada run ahaantii Sayid Cali inta badan wuxuu ahaa qof markuu maxkamadda imaanayay difaaciisa qaadanayay, difaaciisana ku qaadanayay dhaar, ayadoo xeerka uu u baneeyey dhaar la-aan inuu isku difaaci karo. Marka waxay ku tusaysaa mar haddii qofka uu dhaar isticmaalayo inuu yahay qof isku kalsoon.
Waayahay daawadayaal, kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, abukaatihii u doodaya ama qareenkii u doodaya ee Cali Xalane, Abukaate Cali Xalane, oo si weyn dadku ay horay ay ugu barteen kiiskan, ayaa warkan kala sheegay. Waana nin weyn oo si weyn loogu yaqaano arrimaha udoodida iyo sidoo kale inuu u qareemo dadka markaasi la haysto noocay doonaan ha ahaadee. Laakiin dadka ayaa waayihii u dambeeyey indhaha Sayid Cali Macalin Daa'uud ka sii jeedeen. Haddase abukaataha waxa uu sheegay rajada inay fiican tahay, Sayid Cali cadaalad uu heli doono. Wuxuuna sheegayaa in la aaday waxa la yidhahda dib u eegis. Dib u eegistaas dabcan reeraha labada dhinac ayaa ugu dambeyn xaajoon doona. Yacni dhinac deismo ayay isku raaci karaan, dhinac cadaaladana waa isku raaci karaan. Si deismada lafteeda waa cadaalad, ninkan in oo cadaaladda uu marana waa cadaalad kale. Marka waxaan ka warsugi doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordhi kara kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Nabadgelyo. Ha ilaawin inaad share garayso muuqaalkan oo la wadaagto saaxiibadaada oo aa gaarsiisa meel dheer. Nabadgelyo.